Aadan Yuunis waa ummad cudud iyo laxaadle, kaanu muuqanna Allaha soo hanuuniyaan leenahay.
Cududan lahayn waynu muujinnay inuu Aadan Yuunis awood yahay aan la muqunin karna waa muujinnay.
Maantana waxaan ku sugannahay Magaalo Cad oo ay ka socoto diiwaangelintu codbixiyayaashu. Waxay ku jirtaa maalmihii ugu dambaysay ama maalin keliya hadhan. Annagu degaan ahaan maanta ayaan gebagebaynaynaa haddii Alla idhaahdo. Muddo dhowr iyo 20 cisha ayaan halkan kusoo noqnoqonaynay iyo meelo kale oo gobolka ka mid ah. Hadafkii iyo ujeeddooyinkii aan lahayn waanu gaadhnay, alxamdulilaah. Dad fiican baan diiwaangelinnay. Cid kasta oo ka qayb qaadatay oo waxa weeye noo fududaysay arrimahaasi, odayada iyo siyaasiyiinta iyo dhaqanka iyo dhallinyarada, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waxaan se idinku dardaarayaa, sidaa safiirkuba sheegay, inaad kaarka qaadataan maalinta dambe ee soo noqodka haddii Alla idhaa. Annaguna diyaar baan idiin nahay inaad keenno oo timaadaan oo qofka qof waliba goobta uu ku qoran yahay la siiyo kaarhkiisii, la siiyo warqadda loogu bedelo kaadh. Taana insha Allah waxaan rajaynaa saa aad u timaadeen inaad u iman doontaan, kaarka qaadan doontaan. Waxaad muujiseen cudud muddadaa bishaa ay diiwaangelintu socotay aynu halkan idinla joognay maalin walba ee idinla qaybsanayna hawsha. Cududda la doonayna waa taa aad muujiseen.
Ummaddu markay tartamayso waa inay muuqato oo cududeeda muujiso oy halkayga ka soo baxdo. Dhammaan Aadan Yuunis waa mid cudud adag weeyi. Cududda ciddaanu muuqanna Allah soo hanuuniyo.
Fariintaan u diraya waxa weeyaan in sidaa wada jirka ay gamcaha isku haystaan, hay marka dambana isku haystaan, marka ay uga qayb galaan si hay dee cududoodii ummadda u tusaan Somaliland in dad midaysan oo wax qabsan karaa yihiin, waxna dooran karaan, dadka ay dooran doonaan ay soo saari doonaan.
Waxa reer kastaba dee dad rag baa u kaca, rag baa u kaca. Waxa wuxuu rag ku kaco ee Rabbi aqbalo miyuu raaga. Hawshan rag baa u kacay maanta, rag baa hawshan u kacay dhalinyar ah oo uu safiirku hogaaminayo, oo uu Doctor Maxamuud ka mid yahay, oo qaar inaga maqan maanta ay ka mid yihiin oo halkan aan joogin. Intii hawshaa fududaysa ee ka qayb qaadatay waxaan leeyahay war nimagaasi ducay naga mudaan u ducayno. Horta halkaynu doonayna waynu gaadhnay, cududoon lahayn waynu muujinnay, inuu Aad awood yahay aan la muqunin karna waa muujinnay.
Waxaynu geli doonaa wejigii labaad ee kaarbeddelka. Taasina farriin waxaan halkan uga dirayaa cid kasta oo ay khusaysi inay u diyaargalowdo kaarbeddelka, in warqadaha la qaatay la ilaashado, in la haysto, inaynu waxa weeye aan wax ku beddelno gacmaheenna iyo waxa weeye awooddeenna inaan ku beddelnaan idiin soo jeed.